Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Mahad Cabdulle. Maanta waxaan doonayaa bal inaan u bidhaamiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ha ka deganaadaane, waa maxay caymis ama insurance? Caymis wadaagee, caymisku waxa weeye waddankeena uu ka jiri jiray waqtigii barsamaadkii, markaa wasaaradda qorsheynta ayuu hoos iman jiray, inkastoo uu madax banaaneyd oo markaa ahaa caymisku hay'ad madax bannaan. Guri iyo baabuur iyo diyaarad iyo wax walba ayay markaa qaban jirtay, hadday noqon lahayd xataa cuntooyinka lasoo dejinayo inay markaa caymis loo sameeyo. Haddaba wadanka keliya wadaage, wadanka keliya dunida aan caymis haysan, aan caymisna ku dhaqmin, waa waddankeeni runtii. Bal imika u fiirso waddamada dariska aan nahay, iska daa meel kale, haba fogaaninba. Dowlad degaanka Soomaalida, Jigjiga iyo gobollada Soomaalida ee markaa Etoobiya ka tirsan, ma dhici karto inaad makhaayad ama dukaan ama meel weyn oo real estate oo weyn aada furato oo aanan caymis lahayn ama insurance lahayn. Jabuuti, dadka walaalaheena dariskaan nahay, kulli waa kambaniyada jooga oo dhan waa caymis, iyo dukaamada waaweyn oo dhan caymis bay ku jiraan. Haddaba caymisku muxuu u kala baxayaa? Wuxuu u kala baxaa caymiska maraakiibta, caymiska guryaha, caymiska diyaaradaha, caymiska caafimaadka, markaa health insurance-ka adiga nafsirkaaga ah, caymiska dabka. Haddaad wadaaga is leedahay marka inaan waddankeenu ama inay dunida la jaan qaado, uma noolaan karno sidii casri jaahiligii. Haddii la doonayo in loo noolaado si dunida loola qabsado, waa in loo dhaqmaa sida dunida oo dhan. Iminka tusaalaan ku siinaya, Sacuudi Arabia ma dhici karto guri in layska dhiso caymis la'aan. Hadday noqon lahayd baabuur, ma wadi kartid caymis la'aan ama insurance. Waddankeena diyaaradaha imanaya hadduunan insurance wadan, una diyaaradana caymis wadan, iskama soo degi karto. Marka kuma doodi kartid caymis ma doonayo, laakiin diyaaradan soo raacaya caymis baa igu jira, haddii Ilaahay wax iguma keenay wax igu dhaco, insurancekii ayaa markaa lagaaga kabaya. Haddii China wax kasoo dejisanayso, tusaalaan ku siinaya, oo 10,000 oo alaaba soo dejisanayso, oo lagu yidhaahdo $100 oo caymisa geli, oo markabkaasi dego, 85% wixii kaa galay waa lagu soo celinaya. Maxaa yeelay insurance baad gelisay. Dad badan baa la taliya, waxaan ku yidhahdaa marka aad alaab soo dhoofisanayso $100 ku dara oo insurance ah, si markaa caymiskaagu uu safe alaabtaadii u noqoto. Hadduu markabkaasi dego, adigu waxba kaama gelin, alaabtaadi waad leedahay. Aan dib ugu soo noqono suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Adduunyada hadda hore ma u tagtay China ama Guangzhou ma tagtay ama Shanghai ma tagtay ama dunida kale ma tagtay? Waxaad arkaysaa suuqa kabaha waa la kala saaray waxoo dhan. Meeshan aad mooddo inay isku jirto waa wax qurux badan runtii, oo laakiin adduunyadu sustainable ma noqon karto. Waxaad ku arkaysaa marketka kabaha meel gooniya, marketka mobileska iyo electroniga iyaguna sidaasoo kale meel gooniya, marketka ama suuqa dharka meel gooniya, suuqa hilibka wadaage iyaduna meel gooniyaha ayaa loo sameeyey suuqa hilibka. Waxaa kaloo la sameeyey suuqa khudaarta. Meel kasta markaa waxaad tegaysa suuqa khudaarta dhinacaasaad tegaysaa, suuqii hilibka oo xagga, suuqii kabahana waa meel kale. Sidaasay dunidu u shaqaysaa si loo kala badbaado oo loo kala hago. Gurina ma soconayso. Iminka kambaniyada waddankeena waxaan kuu garanaya oon la socdaa oon ogahay laba saddex kambani oo aana oo runtii aada u weyn oo insurance ku jira. Kuu sheegi maayo, laakiin caymiskaasi dunida dhan uu kaga jiraa. Iminka gurigan aan deganahay caymis buu ku jiraa. Caymiskaasi waa laba. Ninka iga soo horjeedaa wuxuu yidhi anigu buildingka baan caymis gelinaya, waxaan alaabtan taalla iyo waxba gelin maayo. Anigu reer tabareed baan ahay, tabar uma hayo inaan tallaagad cusub iyo TV cusub iyo jiko cusub sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan geliyey gurigoo dhan caymis. Haddaan ka tago uu gurigaas gubto, gurigii iyo alaabtii taallay oo dhan waa caymis, caymis bay ku jirtaa. Oo markaa waxaa la jarayaa sanadkoo dhani maba ahaba $100 ama $150, waxay ku xiran tahay sidaad haysato. Haddaba caymisyadu maxay u kala baxaan? Sideese lagu kala hagaa? Iminka haddaan ku geeyo Maraykanka, aan ku geeyo, waxaan ku geynayaa Harlem ama xaafadaha qaar oo ghettoda ah, caymisku wuu ka qaalisan yahay xaafadaha yara degan een crimeka ku badnayn, dhacu iyo maaragtay guryahan la dhacayo ama la jabsanayo ama crimeka guud ahaanba uu ku badan yahay.
Caymiskiisu kor buu u kacaya oo lagu qaalinaya gurigu ama xaafadda. Iminka tusaale Hargeysa crimeka uu ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay. Waxa keliya la qaadqaataa waa mobile baa laga yaabaa in mobile yar la dafo, iyadana waa la qaaliyeyn karaa maadaama mobilku ay dadku xiiseynayaan. Laakiin dhacan kale caymis ayuu u baahan yahay, kharash badan kuma baxay, maxaa yeelay meeshu gurigaasi ma ku yaalo meel crimeka ku badan yahay oo ama qaraxyada ku badan yihiin ama dhib kale ku badan yahay ama dhacu ku badan yahay ama tuuganimada ku badan yahay. Haddaba wadaage, waa muhiim. Iminka waxaan ku tusayaa, bal ila yaro eeg Sacuudi Arabia siday uga soo kabatay 15 sannadood qura unbay gebigeeduba jiraa caymiskoodu ayuu jiraa. Maanta waxay ku bilaabeen markaa, bal waan ku dhagaysiin doonaa, eeg, waxay ku bilaabeen in dadka horta la wacyigeliyo, la yidhaahdo ma sustainable ma samayn karno haddaan doonayno inaan dunida la jaan qaadno, bay yidhahdeen Sacuudi Arabia, waa inaan caymiskeenna keennaa oo muhiim ka dhignaa.
But I mean, the good thing that which happened in, I mean, in those like years that the growth was really very interesting, and the compulsory insurance actually picked up very quickly, which made the growth huge in the market during the last few years. What happened in the market that it started with the motor insurance, compulsory insurance for third-party liability. So the motor insurance picked up, I mean, big time during the time of the enforcement.
Waxaa iga dambeeya ad arkaysaan waa Dubai, waa meelaha dunida kambaniyada ugu badan ay ku jiraan. Waa lasoo amaahan karaa, qaar baa loo yeeran karaa oo la oran karaa caymis halkan ka faa'iidaysta idinkuna. Waxaa daaraha dhaadheer ee quruxda badan leh ama ku dhex yaalay suuqa Waaheen hadduu caymis yar gelin lahaayeen ama dadku ogolaan lahaayeen caymis, maanta waxaa weye 85% lacagta caymis baa la geliyaa. Waxyaalaha kaloo yaab kale aad arkaysa, lacago boqolaal kun ah ayaa meesha lagu hayay. Waxaad samayn kartay inaad bangiyadan ama xawaaladahan waaweyn aad lacagtaada dhigato oo markaa 2000 ama 10,000 ee dollar ee maalin dhaafka aad isdhaafinayso. Waxay ku xiran tahay hadba sida aad businesskaagu uu yahay. Hadduu yahay $100, inta kalena wadgana boqolkaasaad isdhaafsanaysaa. Hadduu yahay 100,000, 100,000 baad xareynaysaa, $10,000 baad meesha ku haynaysaa. Inta kale waxay kugu jirtaa lacagtaadii oo diiwaan garaysan, waxay kugu jirtaa bangigii. Laakiin khasnado iska aan dab lahayn baan halkan ku kaydinaya lacagtii, dharkii iyo wixii iyo siduu yahayba. Wadaagayaal, haddaba waa wadanka keliya, Nairobi tag, Kenya tag, caymis la'aan guri iskama dhisi kartid, business ma samayn kartid. Marka waa muhiim inaan caymiska baranno oon dadka lagu dhiirigeliyo. Sidee lagu samayn karaa? Waxaa wada shaqayn karaa shirkadaha privateka ee caymis soo dejinaya iyo dowladdii oo markaa kala xagaysa. Maaha Sheekh hebel baa noo kala xagaya, maaha, dowladda iyo waxaa kala xagaysa markaa markay noqoto shirkadii iyo adiga idii dhexaynaysa. Sharci baa laga soo saarayaa, sharci baa qeexan, wuu qoran yahay, waad saxiixday, shirkaddii way saxiixday, lawyer baa halkaa jooga, sidaasaa laydii kala xagayaa labadiinuba. Haddii markaa ay degto, dhibaato timaado, waxaagii meelaad u raacataad haysataa, waraaqahaagii u raacaysa haysataa. Marka waxaa muhiima wadaagay, waxaa muhiimada inaan la jaan qaadno dunida. Ma jirto iminka Jidda, Maka, Madiina, Riyaad, guryahoo dhan waa insurance. Baabuur aan layska wadan karaa ama gaari la wadan karaa without insurance waa riwaayad. Health insurance aan caafimaada marka hore dadka lagu dhiirigeliyey inaad wax yar iska bixiso, kadibna inta kalena ay insuranceku kabayo, iyaduna waa muhiim. Haba noo dambeeya tii caafimaadka iyo oo weliba muhiima, laakiin haba noo dambeeya waxyaalaha iminka muhiima. Haddaan rabno inaan u noolaano sidan dunida, uma noolaan karno sidii miyigii la isweydaarsanayay. Businesskeenuna kuma xirnaan karo tii ah trust. Businesskeennu waa trust, waan ogahay in lais aaminaa wax dhibaato ah ma jirto, laakiin in laga gudbaa taa keliya lagu jiro. Iminka haddii qof aad aamintay oo qofkii ka baaba'ay oo wuxuu ka gubtay oo wuxuu ka baaba'een, xageed u raacanaysaa qofkan? Yes, waad isagii, laakiin dee lacagtii ma hayo, $1 million ma heli karo, mana ku siin karo. Faa'iidada caymiska haddaba maxaa keena? Waa bulshada oo dhan oo ka qayb qaadata. Wadaage, kaba soo qaad wadaage suuqii Waaheen oo 20,000 oo qofoodii ay ka baac mushtarayeen si dad badan iyo si guudba, oo lixdii biloodba uu qof walba 20-kaa kuni uu $10 bixinayo, sanadkiina uu $20 yahay.
Oo markaa insurancekiisii meeshii yareydee daabiyadii uu ku haystay uu yahay, markaa uu yiri markuu qorayay, halkan waxaa ii taalla oo businesskaygu yahay $10,000 baa ii taalla. Waa la diiwaan gelinayaa. Mar kasta uu korana wuu diiwaan gelinaya. Hadhow 6dii bilood hadduu intiisaasi gubato, waxaa diiwaankii sheerkii la qaybsanaya intii kale ayaa la qaybsanaya, oo dee shirkadii caymiskii baa lacagtii haysa, tobankiisii dollar iyo meeshiisii oo loo dhiso ayay noqonaysaa. Haddii wada gubato, markaa areado dhan wada gubato, waxaa soo faragelinaya dowladda oo markaa iyo shirkadihii kale outside-ka ahaa iyo intii shirkadanu haysay ayaa laiskugu darayaa. Dadkii oo dhan halkaasa markaa si aayar aayar ah loo diiwaan gelinaya. Wadaag, haddaba dukaankaaga kasoo qaad inuu yahay 10,000 ay taallo alaaba. 10,000-kaa ee dollar ee taalla dukaankaaga isku celceliska uu yahay ayaa lagu diiwaan gelinayaa. Laga yaabaa inaad kasoo hesho, kasoo xarooto $600 oo macaasha bishii. Dukaankaa 10,000-ka yaalla baa 600 ayaad ka macaashtaa bishii. Qiyaas marka 600-daa haddaad $20 caymis geliso, $20 ka mida keliya bishii aad caymis geliso, si hadhow markii dhib dhacdo ama dukaankaasi gubto, tobankaagii kun iyo macaashil macaashkii dib lagugu soo celiyo 85%, ayaaba $8,500 in lagu soo celiyo. 20-kaagii dollar baa kuu dhalay intaa. Waxaa kaloo wadaaga jira oo la samayn karaa travel insurance, oo ah marka caymiska diyaaradaha. Iminka tigir baa ii go'naa, tigirkaa waxaan ku daray wax ka yar $15. Haddii diyaaraddu iga tagto, haddii wax dhib kale igu dhacdo, haddii anigoo safarkaa ku jira wadaage ama Dubay maraya ama Etoobiya maraya mobilekaygii iga lumo, ama alaabtaydii boorsada saa ku jirtay oo dhan iga lumo, electronic iyo wax walba iga lumaan, kulli waa la ii soo celinaya. Maxaa yeelay waxaan geliyey travel insurance. Waxaa lagu leeyahay markaa imisaad maqnaanaysaa? Waxaad leedahay waxaan maqnaanayaa 30 cisho. 30-kaa cishadood wixii kaa luma waa lagu soo celinaya. Haddaad tiraahdo 40 cisho ama 60 cishaad maqnaanayaa, waxaad ku daraysaa $8 ama $10 oo kale, $25 baad bixinaysaa. 60-kaa cisho wixii kaa luma, adiga kaa luma, caafimaadkaaga hadday noqon lahayd, alaabtaadii, qalabkii boorsada kugu jirtay, wax walbood sidatay macaa lacagta lagu daro, waa lagu soo celinayaa. Insurance companygii aad ka gashay ayaa sideedii kugu soo celinaysaa. Waad diiwaan garanaysaa mobile numberkii kaa lumay, tabletkii, computerkii, caafimaadkaagii, wixii oo dhan baa la diiwaan garanaya. Kharashkii kaaga baxay magaalada Hargeysa aad tagtay, caafimaad ahaan kaaga baxay, waraaqihii baad soo diyaarinaysaa, waad ugeynaysaa, waa lagu soo celinayaa. Waa faa'iido adiguna aad faa'iiday, kambaniguna $20-kaa baad iyaguna faa'iidayaano. Maxaa yeelay waxaa ku jira ugu yaraan 100,000 oo qof ayaa ku jira kambaniga oo gashaday, markaa iibsaday travel insurance iibsaday, ama sanadkao dhan iibsaday ama mar qura iibsaday. Markaa wadaage, waxaa muhiima in aan la jaan qaadno caalamka. Sidan laguma noolaan karo. Sidan ma aha sidii aan doonayno inaan 21 century kasii gudubno. Weliba wadaaga, haddaad u fiirsato dunida meeshaanu marayno, 1601-kiibaa insurancekii ugu horreeyey laga sameeyey Ingiriiska. 1688-diina caymiskii ugu horreeyey ee dabdamis ayaa laga sameeyey dunida laga sameeyey. 1947-dii oo shalay ahayd oo markii ugu horreyso caymiska baabuurta ama car insuranceka la sameeyey, lagu khasbay dunida. Iminka Sacuudi Arabia, sidaan hore usoo sheegay, 3 sannadood bay dadka wacyi gelinayeen insurance, caymis, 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 gurigaaga, gurigaaga, gurigaaga. Waxay bilaabeen si dadka loogu badiyo, gurina lama iibin karo aan caymis ku jirin, ma iibsan kartid. Markaba da qofkaba wuxuu ka baqayaaba gurigan amay biyo galeen ama biyo ku jiraan, oo markaa caymisku waxaa lasoo diraa. Guri haddaad iibsanaysid Norway, caymiskaaga ayaad soo diraysaa. Waxaa leedahay gurigaa iga soo eeg. Gurigaa waxaa la eegayaa tubooyinka intay la eg tahay, imise sanood tubadaasi ku jirtay meesha. Waxaa la eegayaa biyo, derbigu biyo ma galeen baa la eegayaa. Insurancekii aad lacagta siisay guriga o dhan buu kaa soo baaraya. Hadduuna gurigaasi insurance badan oo iska jaban uu ku jiray, marka horeba waxaa lagu leeyahay faraha kala baxa ama lacagta hoos u dhin oo ka dhin ninkaa lacagta. Hadduu ku doonayo $100,000, waxaad tidhahdaa $80,000 baan, $80,000 baan ku siinayaa.
Wadaaga haddaba haddaan doonin inaan la jaan qaadno dunida wataa kala tagay. Shalay baa la wada tartamayay Carabta, shalan ka horreynay annagu. Yeman oo dagaalka dunida ka socdaa caymis baa ka jira. Yemantaad arkaysid oo waddankeena kusoo qaxay kulli caymis, diyaarad caymis, wax walba guryahoodii caymis baa ugu jira. Maxaa naga noo diiday in qof jaahila oo adiga kugu yiraahdo waxba akhrin, waxbana soo qorin, waxbana soo dheehan, lana socon caalamka dunida, inuu kugu khasbo sidan waa sidan iyo sidan waa sidan? Waxyaalo badan in laga gorfeeya way fiican tahay, in laga wada hadlaa way fiican tahay, dhinac walba in laga eegaa way fiican tahay. Laakiin jaantaan rogaydan iska soco balaa indhaha ah oo indhahan la qabsanayo oo lagu soconayo, wadaaga, kuma jiri karno. Wataa Sacuudi Arabia iyo Carabihii kale sidaa nooga hormareen. Shalay annagayna baryayeen, maantana iyagii baan baryaynaa. Haddii keliya aan qof walbo magaaladaa degan, magaalada uu degan yahay, populationku waa loo baahan yahay. Magaalo walba waxay ku horumartaa population ama dadkoodu. Dad fara badan bay soo xaraysaa. Annaguna dadkii baanu leenahay dhibaatadana haysaa, reer hebel halkan ma iman karo ama reer hebel halkaan ma iman karo. Populationka waa lagu faanaa. Waxaa loogu faanayaa waxa weeye iibkii baa badanaya, caymiskii baa badanaya, waxaa badanaya cunto. Haddaad keensato meel fara badan oo dad fara badan ay kaa iibsan waayaan, waad khasaaraysaa. Haddaad computerkaa keento ood 1000 computer keento oo lagaa iibsan waayo oo dad badaniba joogin, dee waad khasaaraysaa. Laakiin 1500 haddaad keento meesha ay 50 kuna degan tahay, dee waa laga yaabaa 500 iyo 250 lagaa iibsado. Wadaaga, haddaba waa muhiim insuranceku, waa muhiim caymisku. Diyaaradna iskama soo degi karto caymis la-aan, diyaaradna iskama soo degi karto. Aan yara fikirno, maskaxda ka shaqaysiino, bal yara eeg halkaana.
A lot going on. It's a large population, 20 million Saudis plus another 10 million foreign workers and their dependents. So there's a lot of insurable activity in the marketplace, and now there's the introduction of a mortgage law proceeding, so that should generate new lines of business, life business, property business, etc., which would sort of complement the existing principal lines, which would be sort of medical and motor. So that's why the medium term looks a little bit more attractive. You just say the cake is getting bigger. There's more insurable activity, lots of opportunity.
Aad baad umahadsantihiin. Walaalkiin Mahad Cabdulle. Maalintu iyo habeenkaba haydii wacnaado.